Cayaarahaas waxaa lagu galaya lacag, tikidhaa la gooyey, tikidhadii lacag badanaa ka soo xarootay. Lacagtii badneed ee ka soo xarootay xalay waa la isku dirnay, anaa qaadaha iyo anaa qaadaha la isku dirnay. Warka aan idiin sheegaaho waa wax xaqiiqo ah waay. Wasaaradda maaliyadda waxay tihi anaa maamulaya lacagta. Gobolka Banaadir wuxuu anaa maamulaya lacagta. Xiriirkii Soomaalida kubadda cagta wuxuu anaa maamulaya lacagta. Talisadii nabad sugidda Nisaa Mahad Salaad iyo booliska waxay dhaheen annagaa maamulayna. Qoryaa laysu qaatay, bastoolaa laysu qaatay, qari qiray gaartay. Cayaartii labaad oo ay maanta dhici lahayd waa la baajiyey, waxaana dib loo dhigay ilaa 1da bisha. 2 maalmood ayaa cayaarahaas dib loo dhigay inta laga soo xallihayo lacagta cidda maamulaysa, lacagta ka soo gashaaho mataqaan garoonka cayaaraha ka soo gashaaho. Sideeda dhanna dadkaas aan ehelka ahaan jirin hadda hadda ehel lama iiye, waxaa waaye waa lacag hadday arkaan waa mukulaal dooli aragta waay. Lacag hadday arkaan waa mukulaal dooli aragta waay. Nasabka dhan iyo sharafta dhan waxay ugu tegayaan waa lacag. Hadda waa lay qaawiye iyo surwaalkaa layga baxsho iyo futadeeda la fiirsho iyo waxaa ka keenaya waa lacag, waa lacag, wax kale maaha. Kuwii marka dhaqankoodu saas ahaa, ma kula tahay marka $60,000 ama $70,000 cayaarahaas ay maanta xalay ka soo xarooday inay isku dhaafayaan? Cayaarihii 2 maalmooda dib loo baajiyey ilaa 1da Janawari. Wax la ciyaari kara ma lahale ilaa lacagtaas la isku waafaqo. Xasan Sheekh wiilkiisaa taagan, gabadhiisaa taagan, islaanta oo qabaa taagan, wasaaradda maaliyaddaa taagan, Mahad Salaadaa taagan, xiriirka Soomaalida kubadda cagtaa taagan, maamulka gobolka Banaadir taagan. Anaa qaadaha iyo anaa qaadaha saf lasu soo galay, asa qoryo laisu qaatay. Warkaas horta waa last update ugu dambeeyey oo idin sii hay waayo. Okay, xagga elig marka waxaan idiin sheegaa marka, ilma adeeryaalow, dhaqan xumo habarteed iyo adoogeed waxay ka soo bilaabatay Muqdisho ayay ka soo bilaabatay. Waan idin sababayhaa maanta, waa idin sababayhaa maanta, annagoo ogsoon, annagoo Ilaahay ka baqayna, annagoo diidan carabkeenna inuu Ilaahay wuxuu ka keeno, annagoo diidan inay ciyaalkeena Soomaaliyeed ay waxaas u arkaan wax fiican u arkaan. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego, maamulka Xasan Sheekh maanta jooga, kuwa maamulka ka Xasan Sheekh ka ah iyo kuwa sirdoonka u qaabishay Xasan Sheekh maanta ee qaarkood saraakiil waaweyn oo la yaqaano dalka xil ka soo qabtay ay ku jiraan, ayaa waxay yihiin kuwa dulaysan oo qaabkaas ku shaqaysta oo dhaqankooduba yahay. Anigu hebel waayna dhihi maayo, heblow waayna dhihi maayo, laakiin dad la yaqaan oo caan ku ah dhaqankaas qoomuluudnimada caan ku ah ayaa maanta dowladduna la taliyaal u ah kana tirsan. Taas waxaan rabaa shacabka Soomaaliya horta inay ogaadaan qaarkoodna magacyo caan ah oo bulshada laga yaqaano, dadka la xusmeeya ka mid ah ayaa dhaqankooda saas yahay oo aan ka warqabnaa. Laakiin Ilaahay annagoo ka baqayna, dhagaha shacabkeena ilaalihayna, yaanan sheegayn hebel iyo hebel aan dhihin. Haddii laakiin laysku kalifo, haddii laysku kalifo oo la jooji waayo waxaa la wadaaho waxaa waaye Alfacshir. Waxaa lagu soo qoraa wargeyska la yidhaahdo Jariidatul Alfacshir aa lagu soo qoraa, bannaanka la keena. Waa hadday jooji waayaan. Niman yahow, saa idinku aad tihiin annagu ma nihin. Waxa idinka dhaqan idin ahna annagu dhaqan nooma ahan. Dad Ilaahay ku xidhan baan nahay, dad Alla rumaysanaan nahay, dad og qoomuluudnimadu dembiga ay leedahay ka warqabaan nahay oo adduunyadood iyo aakhiradood u naxayaan nahay. Hadday idinku aad dhaqankaas taqaaniin, annagu ma naqaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaalada Muqdisho airportka waxaa ka furan xafiis ay leeyihiin qolo Kristan ay leeyihiin oo dadka Soomaaliyeed gaalayhaya, dowladda raalliya ka tahay, waana ku og tahay meesha. Taasay oggolaadeene mashruuc qoomuluudnimo ah oo lacag lagu qaadahayo. Kuwa hadda maanta cayaarihii lacagtooda isku haysta ma dhaafayaan, ma dhaafayaan. Meel kasta oy kuwaana dani ka gasho waa halkaas. Okay, dhaqan xumadaan ka sheekeynaa marka iyo xilligii maxaa dhacay, xilligii 90-kii wixii ka dambeeyey maxaa dhacay.
Asal xagay ka yimaadeen waxaan dhaqan xumadan ah? Maxaa dhacay oo dhaqan xumo ah? Waxaan ogsoonnahay Soomaaliya oo aan naqaanaa niman waaweyn oo saraakiila maanta oo la yaqaano, hebel iyo hebel loo yaqaano, oo kuwa Xamar jooga isbaarada u taallay bilaqada ku haysta ah. Yaan waxaan ognahoo naqaanaa, annagoo Ilaahay ka baqayno, beenna aanan sheegayn, waxaan naqaanaa in markay jaadka cunaan oo ay qayilaan. Waxaan ognahay niman ariga fuula. Waxaan naqaanaa niman ayagoo fuulaya sac lagu qabtay, ayagoo ri fuulaya lagu qabtay, ee layidhi ma hebel ahaa? Hebel waaye, saaxiibow iga qalaya, danta ii geyse. Yaa la ogyaho maanta saraakiil ka ah dowladda Soomaaliyeed ku jira. Kuwii saas ahaa yaa raba inay wax sheeg sheegaanoo annaga wax naga sheegaan ama nabad in wax ka sheegaan. Kuwii shalay ariga fuulaya, kuwii shalay saca fuulaya yaa Muqdisho jooga oo aan ognahay. Waxaan ogsoonnahay oo aan ka warqabnoon ognahay, halkaana 100 jeer aan ka sheegnay, nin odaya oo reer Xamar ah oo degan xaafadda Madiino degan ee lahaa gabdho qurqurxoon in loo soo daatay, ee layidhi gabdhihiisa aan kufsanno. Dadkii deriska ahaa sheekadii ay maqleen, loo yimid oo la yidhi, war caawa gabdhahada loo dan leeyahaye, gabdhaha meelgee. Markaasuu yidhi, idinkaba deriskaygaa tihiine, gabdhaha mid qof kastaba guriga lee geeyo. Markaasaa gabdhihii laga kala qaaday oo deriskii ay ka kala qaadeen. Habeenkii u soo dhaceen 11 nin iyagoo ah oo ragay u soo dhaceen odayga miskiinka ah, waa xaafadda Madiino. Markaasaa likaabo, gabdhahaygaan u baahanna caawa. Wuxuu yidhi, gabdhahayga maalin jooga aadan ma joogaan. Ma joogaan miya? Haa, okay, wixii aan gabdhahaada ka rabnay adaan kaa fushanaynaa lid. Odaygii 11-ka nin yaa isticmaalay asagoo tacbaana oo xaalkiisu daran yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan magac Ilaahay ku dhaarahaa, dadkii Isbitaal Madiino ku booqday ee dhacdaas markuu maqlay, ka warqabay, markuu dhacday ogaaday, dadka inta baxay Isbitaal Madiina la geeyey, odayga lagu daaweeyayo inta u tegey soo booqday ee deriska lacag ka soo aruurshay, aan kow ka ahay anoo Xasaweliya. Kuwii waxaa sameeyeen Muqdisho ay joogaan, Muqdisho ayay joogaan. Degmada Marka maraan tegey oo aan shaqa u tegey 96-dii, waxaan ku arkay guri dhan oo qoys degan yahay oo dad Caraba masaakiinta caalamka ay degan yihiin, ayaa nin mooryaana oo Habar Gidira afduubtay gurigoo dhan. Qoryow haystaa, gurigoo dhan oo qabsada. Waa oday iyo islaantiis iyo gabdhihii ay dhaleen, guri laba dabaqa waay. Indhahaygaan soo saaray. Gurigaas u degan yahay, qaybta kore u degan yahay. Gabdhaha cidda ay dhaleenoo habeen kastaaho mid ka wataaho kor la fuulaa, soo isticmaalaa, waa soo daayaa. Habeenka dambe wuxuu leedahay, aawo heblaayo, kor igu imow, aawo heblaayo, kor imow. Odaygii iyo habartii dhalna meeshay joogaan, juuqlihii ma karaan. Halkaas markay joogto yaa nimankii reer tolkiis ahaayee Habargidir ee Marka la joogaan waxay dhaheen, war yaa nacasaa tahay, cidduu lacagay haystaane maad lacagta ka qaadatid ood ka dhooftid? Maxay ku tiraysaa gurigan iyo gabdhaha habeen daama aad fuulaysid? Xataa ka celin maayaan oo dhihi maayaan, war Allaha allamaya, dadkaa masaakiinta ka le, xataa dhihi maayaan, xataa dhihi maayaan oo ma garta inay dhahaan, war waa dembi waxaan, maxaad ka rabtaa walaalo, bannaanka ilaahay ka mar, war ciddaa masaakiinta ka leex, xataa dhihi maan, ka celi maayaan. Waaba ku sii diraayeen, waa odayaal, waa ku sii dirayaan. Waxay leeyihiin, war yaa cidda lacag ka qaado. Wallahi alcadiim bed ii sheegi maayo. Habeenkii dambe qoriga soo qaato, wuxuu yidhi, lacagta aad haysay iyo dahab inaad keentiin maahan ama waa idin leeyahay kulligiin. Xoogaa yaroo gasac yarkaa caananiidaha lagu keeno, midka yarkaa rubaca ay soo baxsheenoo dahab asadhe, intaan xoola ka haysanaa walaalow, haddaadan dhaafe qaado. Intii uu qaatay suuqu ka gatay, Sacuudi Carabiya u aaday ninkii. Mid asaga la ilma adeer ah haddana gurigii qabsaday oo sidii u qabsaday. Kii baxay mid la ilma adeeraha gurigii qabsaday. Odayaashii Habargedir na waa joogaan, marka ayagoo dhaqan ahay joogaan waagaas marka ayagaa haystay. War dhihi maayaan ciddaan ka leexda, dhihi maayaan. Kii yaa asna tabti ugu dhaaqay. Kii dhoofay oo lacagta ku baxay xaaraanta ahayd Sacuudiga intuu tegayaa lasoo tarxiilay, bil ma maqneenba, markaasaa la keenay. Haddii la keenay gurigii, shaqo kale ma yaqaan, wuxuu maagay ciddi aad ciddi nin kaleba jooga oo haystaba. Labadii nin baa isxabadaysay, labadii nin ayaa isxabadaysay. Markay isxabadaysay, labadii isxabadaysay, odayaashii habadgiyaa soo kala ceshay. Markaasaa waxaa la galay gar. Garta waxaa lagu galay ninkii yaqaanaa yaqaanee, xarunta maamulka Marka waxaa ka soo horjeeda baar ay lahayd wasaaradda dalxiiska oo la yidhahdo Baar Bulsho. Baar Bulsho wuxuu leeyahay geedo waaweyn uu leeyahay oo hoosa oo geedka mirimiriga ah. Geedihii hoostoodaa lagu galay gartii. Anna meesha baarkaan fadhiyaan waxaan ka cabaayey, galabay ahayd, casiriyaan ka cabaayay. Doodooda dhegeysaaya, odayaasha doodooda aan dhegeysaaya, meeshaan ka cabaayay. Hay-ad la yidhaahdo Care International aan u shaqeeyahayo, meesha xafiis ku yidhahdaan shaqa igu soo dirtay. Gartii odayaasha waxay ku doodayaan hebelaa gar daran iyo hebelaa gar daran iyo hebel lacag uu qaato, ciddi waa ka tegaye, muxuu ka rabaa inay adeerkiis miskiinka ah asnaha ku noolaadee. Waa cid islaameed oo masaakiin ah oo caraba oo la kor degaya wuxuuda labaada. Odayaashii wiilashaas dhalay kuma soo dhacayso. War allihiin alle hadduu yahay, shalay haddaad dahabkooda aad dhacdeen ood gabdhahooda fuusheen oo aad mataqaanaa boobteen, war bannaanka bannaanka lakamara bani aadamka idinka noolaadeen, nafay leeyihin, waa bani aadam kula mid waaye, ka leexo dhihi maayaan. Odayaashu waxay isku haystaan hebel baa jid lahaa, wejiga Ilaahay hebel baa qaldan iyo isku haystaan. Ciddaan dhan iyo gurigooda iyo rafaadka iyo dhibaatada la marsii hayaa adaaba sheegaysid. Kuwii dhaqankaas lahaa marka, kuwii dhaqankaas lahaa Soomaaliyey, dhaqankaas lahaa, kuwii odagii miskiinkaa 11 nin ku fuulay ee dhaqankaas lahaa, kuwii ilaa iyo maanta Muqdisho joogay isbaarada u taal ee la yaqaan, kuwii aan culamo lahayn oon shiiq waansho lahayn oo wadaad masaajid ka hadla aan lahayn oo culimmadooda iyo shiiqooda uu guri bilaqaa ka soo jeedo oo aan mataqaanaa muxuu ahaa dhex fadhiyo. Waxaan maqlaaya ayaan dhaweyd waagii maxaakiimta nimaa guri bilaqaa haystay. Asagii guri bilaqaa haystaa wuxuu noqday guddoomiyaha maxkamadda islaamiga xaafad xaafadaha Soomaali ka mid a. Waa ninkii guri bilaqaa haystaaba guddoomiyaha maxkamadeed ah. Markaasaa waxaa u yimid guriga uu degan yahay asaga ninka iska laha yimid asagoo xaakima oo maxkamad joogo. Markaasuu war hebelow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaad maanta aad xaakim tahay oo aad kitaabka Ilahay wax ku dhaqaysid oo aad nin mataqaanaa diinta Islaamka wax ku dhaqaysid aad tahay, in adeer guriga aad degan tahay inaan leeyahay waa og tahay. Walaalkeeyow, haddaad Ilaahay ka baqayo, kitaabka Ilahay wax ku xukumaysid, gurigaas iga bax, anaa iska leh, nooga bax gurigaas, anaa iska leh haddaad aad xaakim tahay. Wuxuu yidhi waa yahaye, waa runtaahe hebelow, diyaaran kuula ahay gurigii ee berri ii soo noqo, ii imow, iigumo gurigii. Gurigii markuu tegey iyo wiilashii ka adeejiyo, wuxuu ninkii hebel hebelaa guriga iska lahay imahaya hala qaarijiyo. Ninkii waa la qaarijiyey, ninkii waa la qaarijiyey. Dadkii noocaasaa joogo, kitaabna takfasha ku wato, masaajidkana kaaga horeeya, maxkamadda islaamiga madax ka ahna kudhaha, xaakimna ahoo garsoore ah, guri bilaqaa degan, naxamaray taallaa, arrintaas xamar ay taallaa. Kitaab intoo ku wata camad u saarta asa xorgaf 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 aa lagu leeyahay ittaqullah, ittaqullah. Waxaan goobjoog u ahay maalin duhura aan waxaan ku dukaday masaajid ku yaala Miisaanka Dhuxusha, yaan goobjoog u ahaa. Masaajidka markaan ku dukaday Miisaanka Dhuxusha, salaad duhuraan ku dukaday. Markaan salaadda aan ka soo baxnay ee masaajidka aan ka soo baxnay ee aan kobaha xirxirahayno, koba koonya watay, aan kobaha xirxirahayno, yaa imaamkii masaajidka iyo nin kale oo salaadda soo dukaday, imaamka salaadda la dujinaya aa sheekaysaha. Waa habeenkii la doortay Cabdullaahi Yuusuf la doorto waayo. Markaasuu war hebelow, haa, haye, ka warran ninkii Cabdullahi Yuusuf la doortay, ka warran. Markaasuu yiri waa ogahaye, haddeertaanaa Daaroodka xumaantay soo laabtaan qurunka ahay, waxay leeyihiin guriga anaa iskale, iga bax guriga, iga bax, ha Daaroodka inta soo laabto. Wallaahi bilaa tallahi saaxiibo, wax kale aniga dhibi mayso. Waa imaamka laha, imaamka masaajidka laha. Waxaa idhibaya in Daarood inta Xamar ku soo laabto ay yidhaahdaan guriga anaa iskale, iga bax, kibir ayagoo kibraya. Wallaahi ba taas mid aan yeeli karna inaan ka dagaalano, inaan ka dagaalano waay. Taas waa inaan ka dagaalano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhegteedaan ku maqlayo, waa dhegaysto. Waxaan ku idhi Markay dhamaystay waxaa ku yidhi, shiikow, adiguna masaajidkaad imaam ka tahay, ninkaana waxaa u malaya nin ganacsataa inuu yahay, maad Ilaahay ka cabsatiin? Gurigaan anaa iskale haddii layd yidhaahdo, yaa anaa iskale gurigaan haddii layd yidhaahdo, dembiyaaba kaa baxaahe, maa guriga iska wareejisid? Maxaa ku diiday adoo shiiqahoo masaajid imaamka ahaana saan u hadlaysaahe, caamigiinu soo u yaallaa berri? Maya, horta waa runta ahoo guriga islaamad waa xaaraan, laakiin waxaa waaye daaroodka kibirsan, anigu kibir kuwaas kibirkooda nacba. Adiga waxaa ila qiila waxba raadin, guriga anaa haysta dhaha iri, waxba qiila raadin, daarood kibirsan, ninka guriga dow iska leeya waa kibirsan yahay, wixiis waa iga bax, waa anaa iskale iga bax, waa xaq. Aduu ma dhihi kartaa guriga waa kaaga baxa walaalka, ma dhihi kartaa? Maxaa kibir keenay? Dadka noocaasa ayaa Muqdisho jooga, Muqdisho jooga ilaa iyo haddana Maxamed Siyaad Barre inuu nool yahay u haystaa, ilaa iyo haddana inuu Farmaajo nool yahay u haystaa oo madaxweyne yahay, Farmaajo oo nool yahay inuu madaxweyne yahay. Intaas waxaa war loo wado ee waa lay furuxumeeyey iyo mataqaana futaa laga taabtay iyo surwaalkaa layga siibay loo wado wax kale maaha. Ama inta Farmaajo soo laabto, dowlad adagoo sharciga oo sameeyo, sharciga la dabaqo, guryaha bilaqada iyo xaaraanta bilaqada ah laydinka saaraa weeye qasadkooda iyo ujeedadoodu. Wax kale maaha Soomaaliya, dan kale maaha. Dan kale waxaad ku ogaataan hadda bal dowladdan fiiriya, waa dowlad Soomaaliyeed, waxa ay qabataan waa arkaysaa, dhaca iyo boobka hantidii ummadda Soomaaliyeed, dhulkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey ee danta guud ahaa, lacagihii deeqaha dibadaha laga keenay, wax walba dalag dalag, NGO-yada dalag, wax kasta dalag, ilaa ay maanta cayaarihii isboortigii lacagti ay xalay la qabtay maanta la isku haysto, cayaarihii maanta la cayaari lahaa iyo tii beri cayaar la baajiyey oo la beriyaan qabsanaynaa. Waxaa la rabaa in saami qaybsi loo qaybsado lacagtii, hebel intaas qaado, adna hebel intaas qaado, hebla intaas qaado, islaanta madaxweyne intaa la siiyo, wiilka madaxweyne intaa la siiyo, maha intaa la siiyo, la siiyo bas. Dowladnimo iyo qiimaheed annagu reer Xamar ama kuwaas aan baha wadaagta ahaa jirna, hadda ma wadaagnee, laba qabiilaan kala nahaye. Qasadkoodu waa intaas bes. Magacaysan rabin, sharafaysan rabin, doolnimaysan rabin, calan Soomaalida la muujiyaysan rabin, dalkii oo la ilaasho xuduudihiisaysan rabin. Waa lacag si waxaa rabto anaa ku dhahaa, waxaa rabto anaa ku dhahaa. Faraxumayn iyo nin la kufsado Imaaraadkaa yaqaan, Imaaraadkan wax ku tababara. Arrintan iyada ahna waa arrin imaan doonta. Waxaa loo socdaa oo la raba in beri la kufsado la faraxumeeyana waa dadkeenna ka soo horjeeda mucaaradka ku ah. Wadadadaas diilkaasaa raba in lasii bilaabo. Waxaa ayaa darro ah, laakiin niman yahow Hawiye maalin kasta ma waxaad joogaysaan furtadaa laga taabto, maad joogaysaan? Bal ninkan arka wuxuu ku hadlaayo.
Waxaa amar lagu siiyey qoryihii inta laygu soo taagay rabto inaad dharka oo dhan dhigto. Runtii dagaal dheer kadib amar laygu siiyey qoryihii inta laygu soo taagay haddaad noloshaada rabto inaad dharka oo dhan dhigto. Runtii dagaal dheer kadib dharkii ayaan dhigay, iyadoo qoryihii laygu hayo, kaamirooyin ayaa lasoo qaatay, sawirro ayaa la iga qaaday, waxaana laygu yidhi hal.
Aye, waa beentiis, laakiin dagaalkaa halkaas la gala, dharkaa laga dhigay iyo waa lay qaawiyey iyo kaamira lasoo qaato, waa anoo qaawana lay sawiray, waa beentiis. Laakiin dagaalkii intaas Farmaajo xilligiisu ahay waraysigan Farmaajo ku nacay aa ciddayna dhammaay horta isu qaawiyeen, futada bannaanka wada keeneen kulligood. Kaad aragtid Farmaajo ku xumay aa laisu qaawiye, futada bannaanka loo keenay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Warnimo yahow, dagaal aan futo ahayn ma taqaanin miya? Waa su'aale. Dabo futadeedaa la qaawiyey waxaan ahayn ma taqaanin miya, ilma adeeryaal? Yaa warnimo yahow, isku xushooda, war isku xushooda. War anigu dowladda Caanshaq maanta mucaaradan ku nahay, futana ma sheegno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Halkaasay baasha idinka gasha. Marka waxay daliil u tahay, ilma adeeryaalo, marka dhaqankiina daliil u tahay. Futadii waa futadii aan shalay idiin sheega waayo.
Waa tii dameerka aad fuulayseen waay, waa tii caricarbeedka aad fuusheen waay, waa tii lo'da islaamiyeed oo qoob xilka ummadda Ilaahay u xiran aad xoolihii ka mataqaana ka xaaraan oo aad korteen waaye. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelow, waa isnaqaanahay. Xoolihii aad shala fuusheen na waa naqaan. Cari carbeed nin fuulayo maanta sarkaal ahaa jooga, Xamar jooga, shalna asoo cari carbeed fuulay lagu qabtay, damac ka galay, ma garateen? Ri mid fuulay, mid dameer fuulay, mid sac fuulay, kulli waa la yaqaana. Xataa video laga hay, video xataa laga hay, video Facebook waa ku aragteen maleha, ilmo Kaaraan jooga oo saf ku jiro oo sac fuulaya waa aragteen maleha. Ayaan dhaweyd, hadda dhaweyd markhaati idinkaa kaa Soomaaliya. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, dhaqankaas annaga malihi, dhaqanaan dhehnaha maaha. Yaa idinkaa yaqaana waxaas, idinkaa yaqaan, idinkay waxaas yaqaano oo sharaf aad moodaan. Waxaan idinka codsayna, ilma adeerayaal, oo codsi naga ah, si kale ha loo dagaalamee, anagoo futo sheegaynaan Xasan Sheekh iyo gruubkiisana aan wax walba ku caddaynahay. Walaalayaalow, carruurta aan leenahay ee noo soo koraya ee Soomaaliyeed dhagahooda dhawaqa xunkaa ka daaya. Intaas waa naga codsi. Si kale aan isu dacaydayno, si kale aan isaga mataqaanaa aan wax isaga sheegno, laakiin qoomuluud, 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 Ilaahay baa nacalladay, qoon dhan baa loo rogay, waana la yaqaanaa qoomuluud. Idinka rag idinka tirsanoo maanta xafiisyada idin jooga qaarkood saraakiilaha qoomuluudahoon ogsoonnahay, hanagu kalifina inaan maanta hebel iyo hebel aan dhahno. Waxaan idin leenahay, ilma adeerayaalow, dhawaqaas waxaa rabtiin ahaadee, idinkaa Ilaahay la hortagaa berri. Anigu malag idin xisaabay anigu ma lihi, laakiin qof kasta xisaabtiisa Ilaahay bay ag taallaa, berri bay la horgeyn doonaa. Waxaan kuu sheegaa garti yoomalqiyaamo, taas uun ka badbaada, middaas uun ka badbaada. Ma garatay? Waxa aad tihiin jisadeeda waa maraysiin, jisadeeda horta waa maraysiin, taas uun ka badbaada. Laakiin ilma adeerayaalo, qaabdarradiinna iyo dhaqanxumadiinna carruurta Soomaaliyeed ee soo koraysa dhagxumada ka ilaalsha. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waxaan idin leeyahay barnaamijkan ha la sheergareeyo oo sheergareeya. Warar badan oo lagu farxo ayaadna maqli doontaan maalmahan soo socda. Wuxuu yidhi ninkii, dhuusadii aan dhuusi rabay yaa xaar ugu noqotay. Waraysigii ninkii la dhahaya ayaan leh xaar buu ku noqdee, aan sugno jawaabta ay ka bixi doonta insha Allahu tacaala dowladda Eritreya oo aan sugayno mar dhow inay jawaab ka soo saarto. Intaasaan kusoo kaba, walaalahay, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Ilaahow sharafteenna ilaali, Ilaahow sharafteenna ilaali. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaan, sumcaddeenna iyo qiimaha aaleen Rabbiyow ilaali. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaan, waxaan kaa baryaynaa waxa xunna laga qabo. Ilaahu qoomuluudnimada iyo fasahaadka iyo xaaraanta kuwa nagu dhex wada Ilaahu naga qabo. Ilaahu kuwa diinteenna ku cayaaraya naga qabo. Ilaahayow kuwa dalkeenna raba inay kala gooyaan naga qabo. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, ummadda Soomaaliyeed oo mida iyo dowlad caadila oo xoog badan iyo wadaniyiin xalaala oo dalkooda iyo diintooda u damqada, Ilaahu taasaan kaa baryaynaa, Ilaahu taasaan kaa baryaynaa. Ilaahu cadowga ummadda Soomaaliyeed naga qabo. Ilahu adaan ku baryaynaa, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Walaalayaal dhammaantiin, waxaan idinka codsahaa inaad sheergaraysaan barnaamijkan. Hala sheergareeyo, qof kasta oo sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday sii hadlaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallah inaan hadlayno oo wax badanoon qariheenna bannaan keenayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.